Mambo Xamse, haddii aan ku bilowno gudaha dalkani Kenya, horta waxoogaa waxaad moodaa arrimihii siyaasaddana waa la isku haystaa, oo sidoo kale waxaad maaragtay moodaa in xidigta siyaasadeed oo hogaamiyihii mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga ayaa waxaad moodaa maalin maalinka ku xigo in maaragtay uu sii ifkiisa ayaa sii yaraanaya, waayo wargeyska The Standard maanta sidoo kale wuxuu soo qoray in hadeertan waxaad moodaa Raila Odinga yani wuxuu culays saarayaa maaragtay higsigiisa siyaasadeed ee 2022 in mar uun la dhaho "Mr President", sida hadeertan Joe Biden loo leeyahay "Yes, Mr President". Marka waxaad moodaa maaragtay dadkii isaga aada u taageeraya siyaasad ahaan markii loo fiiriyo geedi socodka BBI da, Anne Waiguru oo ah governorda Kirinyaga ayaa waxay tiri BBI da waa in dhinac walba laga soo yani dhinac walba laga soo dhaweeyo oo dhinac walba laga fiiriyo. Marka waxaad moodaa xitaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi bartiisa Twitterka some few minutes ago ayaa yani fikradda ay wadato Anne Waiguru waxay la mid tahay fikraddu wato ninkii la dhihi jiray Irungu Kang'ata, oo maalin dhoweed madaxweynaha dalkani warqad aada u culus u qoray oo ku saabsan geedi socodka BBI da. Laakiin guud ahaan haddii aan fiirino, waxaad moodaa maaragtay in xisbigii ODM oo hadeertan loo arko inuu yahay xisbi maaragtay saameyntiisa ayaa horta ama sumcadiisa ayaa dhaawac weyn soo gaaray. Haddii aad fiirisid, waa tii Amason Kingi iyo Joho ay yidhaahdeen may anaka waxaa weeyaan hawsheen hadda wixii ka dambeeyo reer xeebta xeebta camala u fiirin doonta, angalia mambo yetu ki coast coast camal. Marka ODM dee labada qof maaragtay oo ugu cuslaa dhinaca coast isaga ahaay, labadoodaasi ahaayeen. Haddii aad fiirisid dadka siyaasadda dalka indha indheeyona, waxay aaminsan yihiin in maaragtay xisbigii ODM uu ku soo arooray xisbi Luo Nyanza, oo maaragtay xilli aad moodid madaxweynaha dalka wuxuu ku nuxnuxsanayaa cid aan anigu garab taaganahay aan dhihi doono hebel ayaa ku filan Kenyaanka, yani Raila Odinga ayaa idinku filan malaha. Marka at the end of the day waxaa weeyaan qof walba maaragtay cirku hangool iskaga hayaa. Ka waran bal taas?
Cabdi, aad u mahadsan tahay mar labaad. Haddii aan kusoo noqono siyaasadda BBI, Irungu Kangata, waxyar gadaal ayaan ku celinaya. Waxaa la leeyahay marar badan ayuu madaxweynaha waraaqad u qoray oo si hoos ah. Way gaartay, laakiin waxaa muuqatay inuu madaxweynaha wax jawaab uusan ka bixinin. Laakiin tii dhoweyd ayaa waxaa leeyahay si ku talagal ah ayay banaanka u keenay. Marka hadalka Anne Waiguru ay ku hadlayso waxay sidoo kale ka turjumaysaa inay u janjeerayso dhankaas iyo Irungu Kangata.
Kangata, si fiican.
Waxaana inta badan la aaminsan yahay in geedi socodka barnaamijka BBI uu muuqdo inuusan meel dheer aan u soconin. Dadka qaar ayaaba ka faalloonaya, leeyahay barnaamijkan way adag tahay sida uu ku meel maro. Sidoo kale waxaa leeyahay meeshii lagu gaaro bartamaha sanadkani, xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa noqon doona mid gebi ahaanba burburi doona. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin arrintani waa un mid uu madaxweynaha mar hore qorsheeyey oo uga talagalay in bal ninkaani un laga amni helo oo wadanka uu si wanaagsan oo nabad ah uu ku maamulo. Ogtay saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay Raila dalkani, khaasatan Western Kenya ilaa Nyanza.
Si fiican.
Iminkani waxaa taagnaan lahayd khalalaasyaha caadiga oo ka ogaan jirtay, gas iyo maxaan ku yirahdaa maandamaando, such things markii hore laakiin madaxweynaha qorshe ayuu degay si uu ninkani afka bal u qabto, si inuu naga aamus, waa lagu siinay baasha, waxaad rabtan waa lagu hagaajinay.
Si fiican.
ODM na sidaad sheegtay waxay u muuqataa inay kusoo aruuri doonto xisbi goboleedka Nyanza bis laga leeyahay. Kisii oo horaan lagu xisaabi jiray inteeda badan Nyanza ODM oo dadkeeda kasoo jeedi jireen, Inay inta badan ka baxayaan Joho.
Si fiican. Horta haddii aan xoogaa kaa dhex galo, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullaahi hal saacad ka hor ayaa wuxuu soo tweet gareeyey ODM dharbaax culus ayaa ku dhacday oo dhabtii ayaa hadeertan indhahooda ayaa 15 ah, yani and hit hard by realities that madaxweyne Uhuru Kenyatta ma taageeri doono Raila Odinga, yani madaxweynenimada uma taageeri doono sanada 2022-ka. Bartamaha Kenya Fursad iyo waqti uma hayaan ODM, yani ciddii Kikuyada ahayd ama Mount Kenya. Iyo sidoo kale BBI imekufa, yani wuu dhintay, is dead, bimacnaa yani wixii maaragtay nobody can stop reggae iyo buraanburkii BBI da, waa siduu hadalka u dhigaayo Axmed Naasir. Sidoo kale Sultan Joho, Governor Kingi, kulligood waxaa lagu wadaa inay ka baxaan ODM. Dib William Ruto ayaa waxaa loo arkaa in uu noqon doono qofka aada ugu cadcad sanada 2022-ka markii loo fiiriyo loolanka madaxweynenimada. ODM haddeertan waxay ku soo aruursan doontaa xisbi oo Luo Nyanza, lacag la-aan boxogaa ayaa haysaa.
Dhaqaale la'aan.
Aha. Musharaxooda madaxweynenimadana sanadka 2022-ka waa Raila Amolo Odinga. Marka hoosna wuxuu ku soo lifaaqay wargeyska The Standard oo leeyahay "Raila shifts focus to election race to cover lost ground." Yacni Raila haddeertan wuxuu culayska saarayaa maaragtay arrimaha ku saabsan in uu heli doono madaxweynenimada, sababta waxyaaba waqti badan ayaa ka dhumay, yani xili maaragtay buraanburka BBI da uu shiishada uu maaragtay culayska saarayay, waxaa weeye camal dantaa u run sheegatay.
Siduu Axmed Naasir sheegay, run ahaantii Raila horta meel uma socdo siyaasadiisa. Joho iyo King, khaasatan Joho dinkuus haddii aad aragtay mar uu ka khudbeynayay Tana River, wuxuu caddeeyey in sanadkan ay tahay sanadkiisa, marar badan soo taageereen ODM.
Si fiican.
Laakiin sirar hoose oo soo baxday ayaa sheegaysa in hadalkani Joho oo yimid tan iyo markii lagu guuldareystay Msambweni by election. Inaad aragtay ma aqaano, dad badan ayaa dhaliilayay Joho qaabka uu u wajahay uu ololeynta
Msambweni.
Iyagoo ku eedeeyey in guuldaradii soo gaartay ODM isaga dusha loo saaray.
Inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin haddii aad fiirisid Msambweni waxaa la isku haystay siyaasadda localka ah moota, waxaa jira dad reer xeebta ah oo dad maaragtay dhalashadooda ah, dadkii dhulka lahaa, Giryaama ha noqdo, Dhiigo ha noqdo. Waxaa jira marka dadkan lagu tilmaamo laba dhiiglayaal ama maaragtay Carab ay nasab la leeyihiin. Marka yacni muruq baa la isu muujinayay, war anaa dhul kale iyo anaa dhul kale camal, something like that.
Aad iyo aad isku soo wada duub.
Si fiican.
ODM waxaan u malaynayaa saameyntii ballaarneed oo siyaasadda dalkani Kenya ku lahayd ayaa muuqataa in ay aada hoos uga dhacday.